Taas oo lagu sheegay sirdoonka dalka Maraykanka waxa ay halistii ugu weynayd ee hadda ay wajahayaan ay ku tilmaameen inay tahay sirdoonka Israa'iil oo bilaabay inay jaajuusaan madaxda sare ee dalka Maraykanka, islamarkaana ay dhegaystaan taleefanadooda. Tani waa dhacdo halisa oo la sheegay inay kala geyn karto Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba oo uu ka qoray kana diyaariyey warbaahinta NBC dhacdadan Maraykanka Israa'iil ka dhex taagan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku henayana waxaa ka mid a: Israa'iil ayaa maanta mar kale drone ku duqaysay dalka Kuwait. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay in ay qabatay nidaamkeeda difaacana uu celiyey gantaalo ballistic missiles ah oo uga imanayay dhinaca iyo Iiraan. Waxaan ku hayaa dowladda Iiraan oo arrintaa ka hadashay, Sacuudiga ee dalalka Khaliijka oo war ka soo saaray, xiisada Bariga Dhexe oo mar kale cirka isku shareertay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah nin Israa'iiliya oo taageersan Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa si daran oo aada u foolxun dalka Talyaaniga waxa uu kula dhaqaaqay koox dhallinyaraa oo sadaqo u aruurinaysay dadka reer Qaza ee ku gaajoon, ku dhibtoon gudaha Qaza. Laakiin ninkan arrin yaablaha ayuu halkaas kala kulmay, dhallinyaradina si cajiiba ay uga falceliyeen. Waxaan ku hayaa warbixin maqal iyo muuqaal ku saabsan dhacdadaasi. Qodobada intan lagu daawacay page-keeda islamarkaana TV-ga laga sii daayay ayaa lagu sheegay inay tahay warbixin ay ka heleen sirdoonka dalka Maraykanka. Sirdoonka dalka Maraykanka waxa ay kor u qaadeen heerkii ugu sarreeyay ay gaarsiiyeen halista uga imanayso dhinaca iyo sirdoonka Israa'iil madaxda Maraykanka. Sirdoonka Maraykanka waxa ay soo gudbiyeen macluumaad sheegaya in Israa'iil ay bilowday inay jaajuusto islamarkaana ay dhegaysato xiriirada ay samaynayaan, isgaarsiinadooda, taleefanadooda madaxda dalka Maraykanka oo uu ku jira madaxweynaha, xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha difaaca, madaxweyne ku-xigeenka iyo madax kale oo ka tirsan maamulka Donald Trump. Trump maalmihii lasoo dhaafay wuxuu aada ugu kacsanaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo dhowr jeer si adag uu ula hadlay. Dhacdadan hadda mar kale waxa ay gaarsiinaysaa xiriirka Maraykanka Israa'iil mid heerkii ugu hooseeye gaara, waxayna mar kale dhalinaysaa shaki ah in aysan jirin wax kalsooni ah oo Israa'iil ay ku qabto nidaamka Trump. Trumpna waxa uu dhowr jeer sheegay in Israa'iil ay ku taagan tahay iyaga keliya. Waxuuna hore u sheegay Trump in Israa'iil ay awoodin inay iska celiso Iiraan. "Haddii keligeed aan ku dayn lahayn," buu dhahay, "oo aan Iiraan keligeed Israa'iil isku fasixi lahayn, Israa'iil daqiiqado yar ayaa lagu cuni lahaa," buu yidhi. Iyadoo arrinta maanta halkaa ay taagan tahay in uu soo baxo war sheegaya in madaxdii Maraykanka taleefanadooda Israa'iil ay dhegaysanaysa. Ma ahan markii ugu horreysay ee Israa'iil lagu eedeeya madax reer galbeeda in madaxdooda ay dhegaysanaysa taleefanadooda. Markii ugu horreysay maahan. Hore dowladda Jarmalka ayaa la sheegay Israa'iil sirdoonkooda inay dhegaysanayeen taleefanada madaxda ugu sarreysa dalka Germany. Sidaasoo kale madax reer Yuruba ayaa la sheegay taleefanadooda in la dhegaysanayay. Marka maxaa ka sugaya madaxda Carbeed iyo kuwa Afrikaanka? Iyo haddiiba wadamadii sirdoonkooda aadka u sarreeyey, teknolojiyada aadka u sarreeyay ee dunida hormartay lagu tilmaamo, madaxdooda la dhegaysanayo, weliba Maraykanka Israa'iil oo saaxiibo isku dhow ah, waxaa la isweydiinayaa Israa'iil macnaheedu waxa waaye cid ay aaminayso, xitaa saaxiib ku dhow ma aaminayso. Israel has no regular friend. Saaxiib joogtaa ma haysato. They only have regular interest. Meesha dantooda ay ku jirto keliya ayay eeganayaan baa la dhahay. Marka in heegankii ugu sarreeye la gaarsiiyo waa arrin kale oo mar kale muujinayso khatarta arrintan ay leedahay. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil maanta waxa ay drone ku weerartay marinka Qaza, laakiin weerarkan waa weerar naxdin leh oo aad u murugo badan. Aljaziira ayaa muuqaal iyo warbixin ka diyaarisay. Israa'iil goob xaflad ah oo aroos uu ka jiray wiil reer Qaza ah ee gabar reer Qaza ah oo dadkii guryahooda la burburiyey labadan sana ehelkoodii la dilay ka mid ahaa oo isguursanayay, oo xafladda waxaa ka soo qaybgalay dad badan oo dadkii qaxay ka mida si ay ugu farxaan, u dabaaldegaan. Xafladdii arooska iyo farxadda ahayd hal mar waxay isku bedeshay goobtii goob muruga ah. Waxay Aljaziira leedahay ugu yaraan shan qof, weliba way ka badan karaan, ayaa ku dhimatay xafladda, 15 kale waa dhaawac. Lama garanayo wiilkii gabadhii arooska xaaladooda waxay ku sugan tahay. Bal fiiri, dadkan dembi ma gelin, waxba ma samayn. Maxay ku sameeyeen marka Israa'iil? Drone qarax xambaarsan bay ku dhufteen.
Aljazeera sii deynaysa qaybta Ingiliishka. Dadkii xafladda u imaaday inay dabaaldegaan, qaar ayagoo gacmihii ka go'an, lugihii ka go'an, qaar ay meydkoodii meesha laga qaaday. Arooskii farxadda ahaa hal mar wuxuu isku bedelay murugo. Iladaa warbixinta Aljazeera ay ka diyaarisay.
Some breaking news to tell you about now. And an Israeli drone strike has killed at least five people attending a wedding in Gaza City. Let's go to Al Jazeera's Hani Mahmoud, who's in Gaza City. Hani, what can you tell us?
Unfortunately, Folly, the number is expected to increase. This, according to on-ground reports. People are very close to the families that hosting the wedding. It was packed. Many of their relatives, many of their neighbors, people who came all the way from displacement sites in central and southern part of the Strip to celebrate with the family on this a happy day, a celebration of a wedding. Just in span of few minutes, it turned it from a happy occasion into something really sad and bloody. Initial footage that we were presented to us shows the devastation caused to the wedding tent there, and the number again is expected to increase. The two missiles that were fired by the drone exploded inside the tents, just not only immediately and directly killing and injuring people inside the tents, but also the shrapnels that it flew at a very high speed at the surrounding area and next door displacement sites. An UNRWA school that is packed with displaced families. Many of the injuries were reported from inside these schools, from inside the
Taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay musiibadii maanta Gaza ka dhacday iyo dhibaatada Israa'iil ay u geystay dadka reer Falastiin. Qoysaskii dabaaldega, xafladdii farxadda iskugu imaaday hadda waxay u tahay xilli murugo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka intaynu gelin, qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo aynu ku eegi doono Kuwait iyo mar kale oo galabta Iiraan ay weerartay. Iiraan waxa ay u adeegsay ballistic missiles, laakiin intaanu warbixintaa gelin aynu ku hormarno nin Israa'iiliya oo taageersan Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa fal argagax leh waxa uu ka sameeyey dalka Talyaaniga. Waxa uu weeraray koox dhalinyaro ah oo isxilqaanta oo si volunteer ah lacag ugu aruurinaysa Gaza. Reer Falastiin ay lacag u aruurinayeen. Cidna ma cayn, cidna ma dhibaatayn, koox magacooda ma sheegin, bannaankay lacag la taagan yihiin. Ninka Israa'iiliga intuu u imaado wuxuu dhahay: "Gaza u aruurinaysaa, Falastiin baa u aruurinaysaa." Waa Talyaaniga meesha. Carar mar kale Falastiin afkiina laga maqlo. Dhalinyarada ma caroonin, ma dagaalamin, way u aamuseen. Bal ninkaas kibirka ka muuqdo iyo heerka uu gaaray mutakabirnimadiisa eeg. Dad masaakiina oo la duqeeyey oo la baabiyey oo la gaajaysiiyey ayaa wax loo aruurinaya, waana dalkiisii, xitaa goobtay haysteen maa, waa Talyaaniga. Dhallinyaradii ma dagaalamin, gacan ma qaadin, way u aamuseen, danahooday sii wateen, laakiin isagaa gacan qaad sameeyey. Ugu dambayn warbixinta ka imaanaysa waxa ay sheegaysaa Talyaaniga ninkii in la qabtay, hadda booliiska loo gacan geliyey, waxaanu ku eedeysan yahay inuu gacan geystay. Wadamada reer Yurubna iyo caalamka inaad gacan ka hadasho waa dembi. Afka wax waa ka dhaliili kartaa, laakiin inaad gacan geysto ama qof waa ku dilaa dhahda ama waa ku garaaca dhahda waa dembi. Assault ma samayn kartid, threatna ma samayn kartid, qof ma u hanjabi kartid, labadaba waa halis. Ninkan labadiiba wuu sameeyey, gacanna wuu qaaday, wuuna u hanjabay. Bal in yaroo ka mida muuqaalka nala daawo.
Yeah.
Go to Palestine! Kill you! Go to Palestine! Palestine? You want Palestine? Five, five, five!
Yes, yeah.
Say Palestine one more time! Say Palestine one more time! You yes! Say Palestine one more time! Say Palestine one more time! Say it! Say it! Shut the fuck up and get lost!
Yes, yeah, bo.
Get lost!
Waay, ninkan macnaha wuxuu leeyahay carar mar kale ku celi Falastiin, waan ku dilayaa buu leeyahay. Macnaha nin ka mida dadkan labada lugooda iskugu dhuftay, wax kale kuma haysta dadkan, waa inay Falastiin wax u aruurinayaan. Ma Gaza, ma dad dhibaataysan si volunteer ah, bani aadanimo in wax loo aruuriyo maa dembi? Waa magaalada Milaan ee dalka Talyaaniga. Ugu dambeyn hadda waxa wax lagu farxaa inuu gacanta booliiska ku jiro. Kibirka wax ma taro. Waxaa laga yaabaa ninka intaas inuu ku muteysto 6 sano, 3 sano, 4 sano ugu yaraan, 3 sano ugu yaraan ilaa 6 sano xabsi. Waxna ma qaban, fawdo lu isgeliyey, dhibaato isgaarsiiyey. Carar Falastiin dheh, waa ku dilaa, waa ku dilaa, waa dembi. Fiiriya ninkan dembiyadu galay. Waa ku dilaa inaad dhahdo waa dembi, inaa qof ju ku dhuf.